Goobta waxaa ka buuxaa dad aad isku faraxsan. Waxaan arkay oo kale niman farda saaran kuwaasoo xabada kor ridaya, isla markaasna dadku aad ay u sacabaynayeen. Waxaa la gaadhay wakhtiga ay soo geli lahaayeen caruuskii caruusaddu, isla markaasna dadku Soo dhowaada asxaabay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu waxaan ahay Tamiimka nasiibka darnaa. Waxaan idiga sheekayn doonaa qisada qaybtii labaad. Ku soo dhowaada kanaalkeenna Qiso Cusub. Qisadayda nasiib daradu ay ka buuxdo qaybtii hore waxay noo marisay anigoo islamarkaasna shaqo helay. Saaxiibkay ay soo wacay maalin maalmaha ka mid ah. Saaxiibkay Caamir waxuu dhahay, waxaan rabaa saaxiib inaad ka soo qayb gasho arooskayga, waxaana dhiganayaa xaflad aad u kala kacsan. Waxaan kaa rabaa inaad halkaad ka soo xaadiriso. Anigu waxaan ku dhahay, shaqooyin fara badan baa saaxiib ii yaalla, mana awoodo inaan ku yimaado. Waxuu ku dhahay, maxay tahay shaqadaad sheegaysaa? Soo shaqaalayaashii oo dhan lama fasixin. Anu waxaan ku dhahay, wax shaqaa ima taalo. Saaxiibkii wuxuu ugu dhahay, suudh ayaan kuu diyaariyey si aad ugu timaado xafladayda. Maanta adaan kuu baahanahay, mana rabo inaad farxaddeeda ka maqnaato. Isla markaas waxaan dareensanaa nasiib darradeeda. Waxaan ka warwarsanaa nasiib darradeyda, maxaa yeelay qof kastoo iga soo agdhaawa saameyn ayay ku yeelataa. Waxaan go'aansaday inaan u tago saaxiibkay, isla markaasna suudhka ayaan soo qaatay. Waxaan u laabtay xaggii xaafadda si aan isku soo diyaariyo xafladda saaxiibkay. Markii aan guriga yimaaday, suudhkii eedadii ayaan u dhiibtay si ay igu kaabadayso. Anigu wakhtigaas musqusha ayaan ku jiray si aan u soo maydho. Waxaan isku diyaarinayay farxadda saaxiibkay. Laakiinse markaan ka soo baxay musqushii, waxaan arkay eedadii oo aad u naxsan, wejigeegu murugo badan ay ka muuqato. Waxaan weydiiyey, Eddo, maxay tahay sababta san oo dhan wejigaaga u beddeshay? Waxay dhahday, Eddo, waan ka xumaay run ahaantii. Suudhkaad ii dhiibtay kaabidii ayaad iiga dhigtay. Waxaan ku dhahay eeddaday, taasi maaha wax weyn, waxaan waa iska dhacaan mar walba. Ee edda, waxaan kaa rabaa in aadan ka welwelin, maxaa yeelay suudhar kaloo fara badan ayaa aqalka ii yaalla, kuwaas ayaan iska xidhanayaa. Waxaan isku diyaariyey inaan aado dhankii xafladda, isla markaana waxaan soo xidhay suudhkaygii. Markaan soo gaadhay goobta xafladdu ka dhacaysay, waxaan ku arkay wax aad u qurux badan. Goobta waxaa ka buuxaa dad aad isku faraxsan. Waxaan arkay oo kale niman farda saaran kuwaasoo xabada kor ridaya, isla markaasna dadku aad ay u sacabaynayeen. Waxaa la gaadhay wakhtiga ay soo geli lahaayeen caruuskii caruusaddu, isla markaasna dadku ay salaamayeen. Qof kastaa intuu kaco ayuu goobteeda ku salaamayay caruuskii caruusadda. Anigase laakiinse wakhtiga ii gaadhay, waxaana rabaa inaan soo salaamo caruuska, saaxiibkayna aan u soo hambaliyeeyo. Saaxiibkayaan u yimaaday, waxaana ku dhahay, saaxiib hambaliyo, adiga marwadaadu waxaan Allah idiga baryayaa inuu idin kala siiyo ubad dalkooga, diintooda iyo dadkooga anfaca, noqda lamaanihii nolosha farxad ku dhammaysta. Saaxiibkay waa u mahad celiyey. Inta uusan hadalka dhammaysan, waxaan arkay caruusadda oo xabad ku dhacday. Xabad waxay ka timaaday nimankii xabadda kor u ridayay fardaha saarnaa, isla markaasna dhiig fara badan ayaa ka soo baxay. Dadkii oo dhan waa ay qayliyeen, gabadhiina ambalaas ayaa loo wacay, laakiinse nasiib darro inta ay dhex sii socotay ayay dhimatay. Wakhtigaas anigu goobta waan ka soo baxay, isla markaasna aad ayaan u murugaysnaa. Gurigii ayaan ku soo laabtay, eedaday ayaan uga sheekayey wax ka soo dhacay. Eedaday waxay dhahday, wiilkaygiiyow, ma adigaan kugu eedeeya wax kastoo halkaa ka dhacay, mise xaaladda adiga ku jirto ayaan ka fikiraa? Eedaday waxaan ku dhahay, hadda maxaan sameeyaa? Waxay dhahday, saaxiibka ayaa u tegaysaa subaxa, isla markaasna waa u soo tacsiyanaysaa, murugadana waad la qaybsanaysaa. Hadalkii eedaday ayaan qaatay. Subaxii waxaan isku diyaariyey inaan u soo tacsiyeeyo saaxiibkay. Isla markaan albaabka soo gaadhay, albaabka ayaan ku qarqaraacay, saaxiibka ayaan iga furay. Waxau dhahay, maxaad iga soo hor doontay ood ka soo doontay gurigayga? Sow adigu sabab maad ahayn xaaskayga dhimashadeeda? Inaad nasiib daran tahay hore ay asxaabtaadu iigu sheegeen, laakiinse ma aanan rumaysanin. Inkaarqaboyahu wejiga iga hor leexi. Asxaabtaadu waxay hore iga sheekayn jireen inaad tahay qof aad u nasiib daran, laakiinse waxaan moodi jiray inay iyagu kaa khaldan yihiin ayna ku dulminayaan, laakiinse wax kastay sheegayaan run ayay ahayd. Haddii aan rumaysan lahaa, maanta igama aysan dhimateen xaaskaygu. Saaxiibkayo, sidaa ha odhanin. Inaan arooskaaga ka soo qayb galo hore ayaan kuu diiday, laakiinse adaa igu qasbay in aan ka soo qayb galo arooskaaga. Wax kastoo nasiib darradeedu ay saamaynayso hore ayaan u ogaa, laakiinse hadalkaaga ay wax kasta ku dhaceen. Saaxiibkay intuu xanaaqa ayuu dhahay, hadda aniga miyaad i eedaynaysaa? Wejigaaga iga hor leexi inta aan waxyaabo foolxun kugu samaynin.
Wakhtigaas anigu goobta waan iskaga soo dhaqaajiyey. Jawigaygu waxuu ahaa mid aad u qasan, meel aan tala ka bilaabana ma aanan garanayn. Maalintaa wixii ka dambeeyey saaxiibkay shaqada markuu yimaado ilamuusan hadli jirin, xitaa markaan waddada ka soo baxo waddada ayuu iga beedhi jiray. Agtiisa waxaan ka noqday qof inkaar qabaa oo la karaahaysto. Guriga ayaan yimaaday, isla markaasna waxaan go'aansaday in aanan isku mashquulin wax kastoo dhacaya, xitaa hadday wax kasta dhacaan. Maalinkii maalintaa xigtay waxaan soo aaday shaqadayda, isla markaasna waxaan rabay inaan hawl maalmeedkayga halkaa ka sii wato. Waxaan u yimaaday dad aad u fara badan oo goobta hor taagan, islamarkaana mudaharaadaya. Waxay wataan waraaqo, islamarkaasna waxaan weydiiyey maxaa dhacay, sise wax u jiraan. Waxay dhaheen annaga raggana xaqayga nama siiyaan, waa inana dulmiyaan, gaajo ayaana u dhimananaa. Islamarkaas waxaan ku dhahay keena waraaqaha si aan u gudbiyo maamulaha shirkadda si uu cabashadiina wax uga qabto. Laakiinse nasiib darro dhammaantood waxay ku dhaheen maamulaha shirkaddu waa uu maqan yahay, markuu yimaado ayaan u dhiibanaa waraaqahayaga si uu wax noogu qabto. Isla markaas anigu waxaan rajaynayey inay wax walba khayr ku dhammaan doonaan, laakiinse si keesa waxa u yimaaday askar fara badan. Dadkii meesha jooga ayay garaaceen, qof qof ayayna u xidheen. Isla markaan arkay in dadka o dhan la xidhayo, anigu cagaha ayaan wax ka dayey. Naftu orod ayay kugu aamintaa. Xagga dambe ayaan iska fiiriyey, islamarkaan arkay inaana cidila socon, waxaana xasuustay in ay halkani timid nasiib darradaydii. Islamarkaas nasiib darradaydu aniga waxba ima yeesho, laakiinse qof kastoo ii soo dhowaada saamayn ayay ku yeelataa. Waxaan yimaaday guriga, isla markaasna eddada ayaa waxay dhahday, maxaa kugu dhacay Tamiimkii nasiibka darnaayow? Waxaan ku dhahay eddo, wax kale iguma dhicina, waan daalanahay. Waxay dhahday, xilmay ka hadhaysaa nasiib darradan ku caydhsanaysa. Eddaday ayaan ka soo akacay, qolkaygii ayaana aaday si aan hadalladeeda kulul aan u sii maqal ayaan iskaga soo fogaaday. Isla markaasna waxaan go'aan ku gaadhay asxaabtayda oo dhan inaanan kaag dhowaanin, marka aan shaqayda yimaadana cidna aanan la hadlin. Shaqadayda ayaan yimaadaa, marka aan dhammaystana gurigayga ayaan ku laabtaa, isla markaasna cidna lamaan hadli jirin. Maalin ayaan u keenay waraaqaha shaqada maamulaha, isla markaasna waxay ku tidhi, adigu wiil aad u wanaagsan ayaa tahay, qof kaa fiican oo kaa howlkarsanaa halkan ma joogo. Waxaan ku dhahay waan ku qasbanaya inaan hawsheeda guto, isla markaana waajibaadkayga aan ka soo baxo. Waxay dhahday maamulu waxa uu kaaga tegi waraaqo kalo, laakiinse iska daa, berri ayaad dhammaystiri doontaa maadaama iminka aad sii rawaxayso. Waxaan ku dhahay haddii ay shaqa ii taallo ma ahan inaan gurigayga aado, laakiinse hawsheeda ayaan dhammaysanayaa. Maqaaxida jaarkeenna ayaan tegayaa, waana ka soo qadanayaa, bacdeen waan soo noqonayaa, hawshaydan halkaas ayaan ka sii wadanayaa. Waxay dhahday waa si wanaagsan, laakiinse ma ku raaci karaa? Waxaan rabaa inaan kula sheekaysto. Waxaan ku dhahay haa, waad i raaci kartaa. Waxay igu dhahday waad mahadsan tahay, waraaqahan ayaan maamulaha u geynayaa, isla markaasna waan israacaynaa si aan wakhti isula soo qaadanno. Laakiinse waxaan xasuustay nasiib darradaydii. Waxaan ku dhahay maya maya, ima raaci kartid, adigu waa iska joogi kartaa. Intay xanaaqda ee waxay dhahday hadda ayaan fursad haystaa, shaqaydana waan dhammaystay. Bacdeen waan is soo raacnay, waxaana soo aadnay maqaaxida. Goobtii maqaaxida markaan soo gaadhnay waxaan dalbannay cabitaan iyo cunitaan, isla markaasna waxaan bilownay inaan sheekaysanno. Anigu waxaan looga sheekeynayay siyaasadda dalka iyo dhaqaalaha halka ay marayaan, laakiinse goormo ayuu noqday shukaasigii siyaasad, anigaaba yaabaye. Waxay dhahday anigu waxaan rabaa inaan mawduuc aad u muhiima kaala hadlo, laakiinse kumaa soo raacin inaad siyaasadda iiga sheekayso. Waxaan ku dhahay uma waxaad haysaa mawduuc ka muhiimsan siyaasadda iyo dhaqaalaha waddanka? Haa, ayay dhahday. Waxay dhahday adiga inta badan asxaabtaadu waxay ku sheekaystaan inaad tahay Tamiimkii nasiibka darnaa, laakiinse taa uma jeedo, waxaad tahay qof wanaagsan. Asxaabtaadu waxyaabaha ay kugu xantaana kugumaan arag ilaa inta halkan wada joognay. Waxaad tahay qof deggan kaasoo mas'uuliyaddiisana ka soo baxa. Isla inantii iyaduna hadalkii dhammaysan ayaa waxay bilowday qufac. Anigu waxaan ogaaday in ay raashinka ku saxatay, isla markaasna waxaan ogaaday in ay nasiib darradeedii soo socoto. Galaas biya ayaan u dhiibay. Waxaan ku dhahay galaaskaa biyaha qac ka sii, isla markaasna halkan waan iskaga tegnaa sida u dhuqsiyaha badan. Waxaan bilaabay inaan lacagta soo bixiyo. Inta aan lacagta bixinaya waxaan arkay ninkii mudalabkahaa cunto uu siday iyo inantii oo isku dhacay. Inanta ayaa cuntaduna dusha kaga daatay, isla markaasna intay soo carartay ayaa waxay ku dhahday waxay asxaabtaadu kaa sheegayeen waa run, adiguna waxaa tahay Tamiimkii nasiibka darnaa. Anigu waxaan ku dhahay sow kuma odhan hay soo raacin, adiga ayaa iska diiday, wax kastana adiga dartaa ayay u dhaceen. Inantii waa iga sii dhaqaajisay, isla markaasna lacagtii ayaan bixinaya anigoo naxsan.
Bacdayn waxaan ku soo noqday shaqadaydii. Asxaabay, qisadu intaas kuma aysan dhammaanin. Qaybta saddexaad ayaa waxyaabo badan ku ogaan doontaan. Waxaan rajaynayaa inaad la socon doonto qaybta saddexaad, islamarkaasna kanaalka aad ku soo biiri doonto haddii aadan hore uga mid ahayn. Waxaan u mahad celinayaa asxaabta qiimaha badan kuwaasoo wakhtiga uu ku bixiyay halkan. Intaan iskaga imanno qayb saddexaad, waxaan idiga tegaa sidaas iyo ammaano Allah.